Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin hantii baad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Rich Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawan doontaanna maanta waxaa kamid noqon doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola oo xaqiijiyey ama caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sii joogista kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli uu ka hadlay in dhowaan ay jirtay in Enzo Maresca lala xiriirinayo shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kalena ay dhowaan u caddeeyeen Enzo Maresca inuu isaga dhaqaaqay shaqada uu ka hayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahan weyn oo sanadii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo wareegtay, Trent Alexander Arnold, oo kusoo laabtay tababarka. Haddaba diyaar miyuu yahay inuu cayaaro ciyaaryahankan kulamada soo socda ee Real Madrid? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha xiisa badan ee maanta ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ka tagistii shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka tegay Enzo Maresca oo si weyn looga falceliyey. Ciyaaryahano waaweyn iyo tababaraha ka tirsan kooxaha kala duwan ayaa si weyn uga falceliyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaa. Soo dhawaad daawana markan warkaasi oo faahfaahsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa caddeeyay mowqifkiisa ku aadan sii joogista garoonka Etihad Stadium. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd dood adag ama gossip ama xan weyn oo ka taagneyd wararka sheegaya in Pep Guardiola uu isaga tegi doono shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey taagnaa doodaasi oo ah in City ay raadinayso bedelka tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola, iyagoona u arkaa Enzo Maresca oo ka taga shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Enzo Maresca ayaa dhowaan faaruujiyey shaqadii uu ka hayay kooxda kubadda cagta Chelsea ahayd inuu isaga dhaqaaqay, waxaana dhowaanta soo baxday in lagu bedeli doono Pep Guardiola. Guardiola oo shalayto qabanayay shirkiisa jaraa'id ee asbuuclaha uu ku wajahi doono kulamada soo socda ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waxaan joogi doonaa Manchester City ilaa uga dhammaanayo qandaraas kooxdayda. Waxaan kula jiraa heshiis dhacaya ilaa 2027-da. Haatan uma diyaarsan inaan ka jawaabo su-aasha ah inaan ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ininku shaqadiinu waxay tahay xan iyo inaad raadisaan warar kale, balse anigu shaqadeedu waxa waaye inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City." Pep Guardiola ayaana dafiray ka tagistiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ilaa uu ka dhammaanayo qandaraaska uu kala joogo kooxda Citizenska Etihad Stadium. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dul hooganaysay warar sheegaya in Guardiola uu isaga dhaqaaqi doono City, sidoo kalena uu imaan doono Enzo Maresca. Sidoo kale Enzo Maresca ayaa waxaa laga weydiiyey inuu qaban doono shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Enzo Maresca waa macalin hogaamin jiray kooxda kubadda cagta Chelsea, haatan wuu ka baxay, mana ogi heshiiska ka dhexeeya isagii Man City, balse anigu waad iga afdheertihiin oo waxaad raadisaan wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad u nugushihiin inaad heshaan xogteyda. Anigu xogteydu ama shaqadaydu waa inaan helo ciyaartayaanadii ugu fiican, sidoo kalena aan kala maareysto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guardiola ayaa City waxa uu kula jiraa heshiis gaaraya ama dhacaya ilaa 2027-da. Waxaa laga dhowr sugi doonaa sida uu noqon doono xaalka marka ay dhammaado horyaalkan, iyadoo laleeyahay Guardiola xilligaasi waxaa macsalaameyn karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isagoona bedeli doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Enzo Maresca oo dhowaan ka tagay shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkan ayaana ahaa maalmihii ugu dambeeyey arrin taagneed, balse Guardiola ay shalay warbaahintu wax ka weydiisay, isagoona dafiray inuusan dhowaan ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee City, isagoona sheegay inuu heshiis kula jiro. Haddaba daawada, sida u aragtaa Guardiola inuu iska dafiray in shaqada kooxda kubadda cagta Manchester uu ka tegi doono, sidoo kale lagu bedelo Enzo Maresca? Mase se leedahay adigu Guardiola colaadka haddii u dhamaado waa uu ka dhaqaaqi karaa garoonka Etihad Stadium iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Trent Alexander Arnold oo lagu arkay tababar kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba maxaa soo kordhay? Ciyaaryahankan oo dhowaanahan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Los Blancos ka maqnaa dhaawac xoogan ayaa haatan ama tababarkii ugu dambeeyey sawirada ka soo baxay waxaa la arkay Trent Alexander Arnold oo kasoo laabtay dhaawaca. Waxaana la leeyahay dhowaan Trent Alexander Arnold waxa uu kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid safkeeda, iyadoo Xabi Alonso lasoo warinayo inuu kaga maarmi doono in ciyaaryahanno badan uu ku xaliyo booskaasi, maadaama Dani Carvajal ciyaaryahan kale ay ka dhaawaceen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Trent Alexander Arnold oo heshiis weyn uga soo wareegay ama qaab xorta uga soo wareegay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan ku sugan Santiago Bernabeu, isagoona waayadii ugu dambeysay uga maqnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid dhaawac xoogana oo soo gaaray ciyaaryahankani. Balse wararkan ama sawiradan ka soo baxay Arnold ayaa xaqiijinaya in ciyaaryahanka uu kusoo laabtay tababarka, inkastoo aan la xaqiijin karin in kulamada soo socda ama asbuuc soo aadan uu cayaari karo.
Trent Alexander Arnold ayaa kamid ah nambar labada ama ciyaaryahanada ka ciyaara garabka difaaca weerarka qaada ciyaaryahanada ugu fiican, iyadoo aan weyn wacdari uu kusoo sameeyey garoonka Anfield Stadium iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Real Madrid ayaana kusoo qaatay ciyaaraanka qabeeleedka cajiibka ku jiray, waxaana haatan ugu sugan yahay Santiago Bernabeu, inkastoo uusan ku qaadanaynin waayo fiican iyo waqti uu ku raaxaysanayo ciyaaryahanka reer Ingiriisa. Waxaa laga dhowr sugi doonaa dhakhaatiirta iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid warka ay kasoo saari doonaan in ciyaaraanka si rasmi uu tababarka ugu soo laabtay, iyadoona laga dhowr sugi doono waxa kasoo socda maalmaha soo aadana. Waxaa hadalhayn xoogan ay ka dhalatay shaqadii uu ka tegay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku gorfeeyeen ciyaaryahanno waaweyn, sidoo kale tababaraha ka tirsan horyaalka Premier League. Enzo Maresca ayaa isaga dhaqaaqa shaqadan, iyadoo dhowaan ay soo baxday in Enzo Maresca uu ka tegi doono shaqada, sidii aan ku baahinaba Khamiista warkeena hore. Waxaana kadaaltii ama saacdii ugu dambeeyey Khamiistii soo baxay in shaqada uu si rasmi uga tegay Enzo Maresca. Waxaana haatana ama saacdii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu gorfeeyey ka tagista Enzo Maresca uu ka dhaqaaqay shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Enzo Maresca ayaa isaga tegay shaqada Chelsea, waxaana Cucurella oo ka tirsan ciyaaraanada uu soo hogaamiyey hal sana iyo ku dhowaad bilooyin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca uu cadeeyey in uu ahaa ama isla qaateen waqti fiican. Sidoo kale Arteta ayaa ka hadlay, isagoona sheegay inuu ahaa saaxiib qalbi furan, aadna u qalbi fiican, isagoon u rajeeyey mustaqbal fiican. Sidoo kale ciyaaryahanno waaweyn oo ka tirsan kooxaha horyaalka Premier League iyo tababaro kale ayaa ka hadlay, iyagoona sheegay in tababarahaasi waa tababaro fiican, sidoo kalena ay u rajeynayaan waqti fiican iyo waa fiican. Enzo Maresca ayaa haatan la xalinaya shaqada City, inkastoo aan la ogeynin mowqifka ka qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Enzo Maresca ayaana waxaa macquul inuu bedelay Pep Guardiola, iyadoo lasii xaqiijiyay in shaqadan sababta uga tegay ay u badan tahay in halkaas uu ku dareemi doono xorriyad, sidoo kalena uu ku maamuli doono ciyaaryahan badan. Haddaba daaw, sida u aragtaa in Enzo Maresca iska dhaqaaqay shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Markana waxaan eegi doonaa kulamada xiisaha badan ee ka jira caawa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sidoo kale tartanka xiisaha badan ee qaaradda Afrika ka soconaya, iyadoo aynu egi doono kulamo xiisa badan ka soo baxay koobka qaramada qaaradda Afrika. Caawa laba kulan ka jira: Senegal iyo Sudan 1 saac habeenimo ay soo jeedi doonaan, Mali iyo Tunisiana 4ta habeenimo. Premier League caawa ku dhowaada afar kulan ka jiro: Aston Villa 9 saac bar waxay wajihi doontaa Nottingham Forest, Wolvesna 6da maqrib waxay wajihi doontaa West Ham, Brighton Hove Albion Burnley 6da maqrib waxay wajihi doontaa Arsenal oo caawa gambar weyn laga sugi doono ama lagu daawan doono in Bournemouth ay wajihi doontaa. La Liga, Barcelona 5 saac habeenimo ciyaari doontaa Villarreal, Elche 2 saac habeenimo la ciyaari doontaa iyo bar. Sidoo kale Devon kulamada kale waa adag Serie A: Juventus Lecce 2 saac habeenimo, Atalanta Roma 4 saac 45 wajihi doontaa. Sidoo kale Sassuolo Parma waxay wajihi doontaa 11ka ama 5ta galabnimo. Genoa Pisa waxay wajihi doontaa AC ama Pisa naadi lagu magacaabo AC waxay wajihi doontaa 11ka ama 5ta galabnimo. Ligue 1-ka kulamada waxay xisaabtan ka jira: Monaco waxay wajihi doontaa Olympique Marseille. Sidoo kale Real Valladolid Racing ay wajihi doontaa 2 saac bar habeenimo. Cordoba FC na Burgos naadi lagu magacaabo 5ta habeenimo wajihi doontaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha Hirishi TV aad ka daawanaysaan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan markaa inaan idinla socodsiinayay.